أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahullah. Fadlan ku soo dhowaada fadhigii koowaad.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Bisha aynu joognaa waa bishii Ramadaan, waa wakhtiguna waa cararaya. Maantaba 9 weeyi, thulus bay ku dhowday, saddex meeloodoo meel ahaan ayay ku dhowday, maalin baa ka dhiman. Sidaasaa cimrigeennuna u cararaya. Intaa ay tagtay qof waliba wuxuu ka sameeyey waa leeyahay. Intaa hadhay waraan ku dadaallo ka faa'iidaysanno. Waa bishii khayrka, waa bishii soonka, waa bishii sabirka, waa bishii khayraadka, waa bishii qur'aanka. Yacni fadaa'il badan iyo khayraad badan bay leedahay, fadligeedana waxbaynu ka soo sheegnay. Marka qur'aan iyo khayrkiiba waa in khayraadka la farabadsadaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo mar walba khayraadka u dheerayn jiray, haddana bisha Ramadaan si gaara ayuu ugu dheerayn jiray. Kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ajwad annaasi bilkhayr, khayrka mid dadka ugu dheereeyuu ahaa. Waxaanu ugu dheerayn badnaa Ramadaan. Isagoo mar walba nebigu aad u dadaalayey ayaa haddana Ramadaan dadaalka uu bixinayey, cibaadada iyo taacaadka iyo khayraadka ku bixinayey ay ka sii badnayd xilliyada kale. Marka fursadda inay dib inoo soo mari doonto ma ogin. Qof yar iyo qof weyn kama warqabno in Ramadaan dambe aynu gaadhi doonno. Maantaynu Ramadaan joognaa. Fursaddaa hadda joogtaa aan ka faa'iidaysanno, aan dadaallo. Fursaddaa hadda joogtaa aan ka faa'iidaysanno, aan dadaallo. Ibnu Jawsi sheikha la yidhahdaa wuxuu yidhi dadka xabaalaha ku jira maalin Ramadaan ka mida haddii ay heli lahaayeen way tamaniin lahaayeen. Haddii la odhan lahaa maalin Ramadaan ma laydin nooleeyaa, aad iyo aad bay u jeclaysan lahaayeen buu leey maalintaa Ramadaan inay helaan. Bale wax ka yar markaa hadday saacad maalinta Ramadaan ka mida ay heli lahaayeen, yacni waxa weeye aad iyo aad ayay ugu farxi lahaayeen, farax fara badan bay ku farxi lahaayeen. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa, wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljazaa. Kollay su-aalaha halkan yaalla, saa'ilka koowaad wuxuu yidhi: assalaamu calaykum sheekhana, xumad jabinta haddii lagu qabto iliga soonku ma jabaya?
Bismi illaah. Jawaabtu waxa weeyaan xumad jabinta haddii iliga lagu qabto oo qofku markaa waxa weeye aanu waxba liqin ee meesha inuu markaa xanuunaysa saaran yahay hadduu xumadda ku jabinayo oo aan markaa wuxuu ka liqay aanu jirin, waxba soonkii yeeli mayso. Laakiin haddii wax ku baxsadaan oo wax ka midi ku tegayaan oo ay markaa waxa weeye dhuunigiisii dee marayaan, manfadkaa furan ay marayaan, meeshaa furan, oo ay sidaas markaa waxa weeye uurkiisii ku tegayaan, soonkii taasi waa jebinaysaa. Marka taa waa in la iska ilaaliyaa, wallahu aclam.
Jasa allahu shaykha khayr aljazaa. Su-aasha labaadina waxay odhanaysaa: maalinka Ramadaan qofku hadduu wada maydho xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Jawaabtu waxay tahay maalinta Ramadaan qofku maydhashada uu maydhanayo oo jidhkiisa wada maydhayo dhibi kuma sugnaa, waxay ka mid tahay umuuraha mubaaxa bay ka mid tahay. Yacni wax soonkii qofka jebinaya ma aha. Laakiin hadduu dee biyo quuso oo biyihii ay ku baxsanayaan, xaaladda caynkaas iyadu waa ka duwan tahay. Laakiin maydhashada uu maydhanayo soonkii waxba yeeli mayso, waa maydhan karaa, madaxiisa waa maydhi karaa, jidhkiisoo dhan buu maydhi karaa, biyo qabow buu ku maydhan karaa. Yacni kullu daalika dhibaato kuma sugnaa, waa ashyaa iska mubaaxa. Asxaabta nebiguna sala allahu alayh wasalam waa samayn jireen inay waxaweeye maydhaan, waa samayn jireen, wax maanici kuma sugnaa, wallahu aclam.
Jaza allahu shaykha khayr aljazaa. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: bisha Ramadaan aniga iyo xaaskaygu haddii aanu musaafiriin nahay oo safar ku jirno, ma isu tegi karnaa?
Jawaabtu waxay tahay haddii marka ay safar yihiin ninka iyo haweenaydiisu, safarkaasina safar dee bannaan uu yahay oo rukhsadii lagu qaadan karo uu yahay, xeeladna aan looga jeedin, Yacnii soonkii la doonaayo in lagaga baxsado oo xeelada aan looga jeedin, yacni xaaladda ay safarka ku sugan yihiin dhibaata kuma sugnaa, inay isu tagaan wax dhibaatii kuma sugnaa. Laakiin haddii ay noqoto yacnii inaynay markaa sidaas ahayn ee xeelad looga jeedo, xaaladda caynkaasa qasadkaas waa ku dembaabayaan, waxay noqonaysaa miday markaa ku dembaabayaan bay noqonaysaa. Safarku hadduu markaa safaru macsiyo yahay oo macsi daraaddeed ay u safreenna, yacni alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi bay jamaahiirta culammadu yidhaahdaan, rukhsooyinka macaasida laguma xidho. Saas aawadeed safarku haddii macsi daraaddeed loo safray, yacni rukhsadaasi uma bannaanay jumhuurka culammadu ay yidhaahdeen. Wallahu aclam.
Jasa allahu ashaykha khayra aljazaa. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa, saa'ilku wuxuu yidhi habeenkii waan riyoodaa, biyuhuna waa qabow, subixii bimacnaa salaadeeda miyaan tukadaa mise waan iska daayaa?
Jawaabtu waxay tahay salaaddu marna ruuxa ka dhici mayso, mar walba waa laga rabaa, inta caqligiisu joogo mar walba waa laga rabaa. Inuu salaaddii iska daayo ma aha, waa inuu salaadda siduu awoodi karo u tukado xataa hadduu xanuunsanayo. Salaadduna caqligu intuu joogo qofka ka dhici mayso, isagoo xataa aan fadhiisan karin oo sidaa u yaalla baa salaaddii saaran tahay maadaama miyirkiisi joogo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Waxaad tukataa adoo taagan tuko, haddaad awoodi kari weydo adoo fadhiyo tuko, haddaad awoodi kari weydo adoo dhinaca u jiifa tuko. Dee markaa qofkii waxa weeye xataa aan istaagi karayn aan fadhiisan karayn baan salaaddii laga ridin. Salaaddana tahaaradu waa lagama maarmaan, oo waxa weeye in loo tahaaro qaato waa la rabaa, oo in allaha laa yaqbalu salaata axadikum ida axdasa xataa yatawada'a. Salaaddii ilaa la tahaaro qaato salaaddu asixi mayso. Marka waxa weeye ruuxu haddii waxa weeye janaabo uu qabo oo waxa weeye ay yacni markaa inuu ka maydho janaabadaasi ay saaran tahay, subaxiina ay qabow uu jiro, qabowgaasina uu yahay qabow aad u daran oo uu nafta uga baqay. Qabowgu waa laba nooc weeye. Waa qabow iska sahlanoo qofku garanaayo hadduu maydho inaanu waxba yeelayn, uu u badinayo inaanu waxba yeelin, iyo qabow aad u daran oo u badinaayo hadduu markaa maydho inuu ama u dhimanaayo ama in xubni qallalayso ama dhiiggu istaagayo ama xanuun hayay ku siyaadayo amaba markaa waxa weye bogsadkiisu uu markaa dib dhacayo, yacni waxyaalahaas markaa danniga khaalibka malaha uu u badinayaa sida ay tahay. Wixii la yidhaahdo hadduu caynkaa ka baqaa waxay ku dhisantahay danni ghaaliba waa inay tahay, waa inuu malaha u badinayo uu leeyahay badiba saasay u dhacays. Ka caynkaasa hadday sidaa noqoto, xaaladda caynkaasa waxaa u bannaan inuu gegabaystaa u bannaan. Xadiiskii Camr bnu Caas baana ku soo arooray. Camr bnu Caas waxaa dhacday nebigu wuxuu u dhiibay ciidan sariya oo gaada ah ayuu u dhiibay, mas-uul uga dhigay oo gaalada u diray inay soo ilaaleeyaan oo markaa waxa weeye bal ayuu u diray. Dabeedna markaa qabow daran baa jiray, habeenkiibuu markaa isku junubay, yacni waa riyooday, dabeed markaa biyihii baa ka yimi. Subaxii markaa iyadoo dhaxan aad u daranay dhacayso ayaa markaa Camr bnucaas waxa uu sameeyey, biyihii wuu haystay laakiin biyihii wuu ka baqay, dabeed wuu gegabaystay. Intuu gegabaystay ayuu tujiyey markaa nimankii ciidanka ahaa ee la socdayna ee uu mas-uulka u ahaana isagaa tujiyey. Markuu soo noqday ee nebiga ku soo laabtay ayaa nebigu ku yidhi: Camarow, asallayta biasxaabika wa anta junub, asxaabtaadii ma waxaad tujisay saaxiibbadaa adigoo janaabo qaba? Markaasuu yidhi: yaa rasuula allahi, innii samictu allaha yaquul walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Waxaan maqlay Ilaahay oo yidhi nafihiinna ha dilina, Ilaahay wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badan ayuu ahaaday, saasaan maqlay buuhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dhoolla caddeeyey, yacni arrinkaana kuma inkirinoo kuma diidan, xadiiska sunanku soo wariyey. Marka waxaa laga qaadanayaa haddii markaa qabowgu daran yahay oo nafta qofku uga baqay oo danni haalibana arrinkaasi malaha uu badinaya ay tahay in dhibaata uga imanayso, xaaladda caynkaasa inuu gegabaysan karo. Marka intuu gegabaysto ayuu dabeedna markaa tukanayaa oo sidaas ayuu ku tukanayaa, laakiin salaadda marnaba ka tegi maayo. Wallahu aclam.
Jasa allahu ashaykha khayra aljazaa.
Su-aasha kalena waxay odhanaysaa, sheikh, imaamku markuu taraawiixda u kaco ee uu taraawiixda xidho, ma hal niyaa igaga filan mar walba uu taraawiixda u istaago, mise mar walba waa niyeynayaa?
Jawaabtu waxay tahay salaad wal oo uu gelayo waxay leedahay wax lagu galo iyo wax lagaga baxo. Taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha atasliim. Waxaa lagu xarmadaa oo lagu galaa salaada Allahu akbar, waxaana lagaga xalaaloobaa salaamad naqsiga assalaamu calaykum baa lagaga baxaa. Marka mid waliba waxay noqonaysaa salaad gaaray noqonaysa. Sida takbiir gaara ay u leedahay baa mid waliba waxay u leedahay niyo gaarana waa u leedahay. Yacni salaaddii hore way dhammaatay, salaamad naqsigay ku dhammaatay. Salaadan buu gelayaa. Magaca ka dhaxeeyo qiyaamuleyl ha wada ahaato ama taraawiix ha wada ahaato ama tahajud ha wada ahaato, laakiin waxa weeye waxay tahay salaado isdaba yaallo weeye. Salaatuleyli masnaa masnaa. Marka mid waliba salaad gaara weeye, niyo gaara iyo takbiir gaara bay leedahay oo lagu xarmanayo, niyo gaarana waa lagu niyeynayaa. Ee ma aha marka waxa weeye in la odhanaayo hal niyo ayaa dhammaantood lagula wada imanayaa, ta noocaasi wax saxa ma aha. Ee waxay noqonaysaa mid waliba niyadeeda gaarka inay leedahay. Wa bilmunaasaba waxaan kaloo sii baraarujinayaa, hal istiftaax miyuu ku filan yahay oo mise waxa weeye mid walba waxaa loo samaynayaa istiftaax gaar ah? Su-aashaasoo kalea muhim ahayd. Yacni tan hore waxa weeye waa mas'ale iska waadixa ayay ahayd. Marka taas xoogaa khilaaf waa ku jira, laakiin jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen yacni mid waliba salaad waliba waxay leedahay faral iyo sunnatay doonto ha noqotee istiftaax gaaray leedahay. Haddii uun markaa fursadii ay jirto oo dee imaamku kuu saamaxo, imaamkaa dhici karta inuu dedejiyo markiiba qiraa'o iska galo. Qiraa'adiina mar hadday jahri tahay waa inaad dhegaysataa, oo iyadoo qiraa'o jahriya la akhrinaayo istiftaax ma akhrin kartid. Haddii waxa weeye fursadii ay jirto istiftaaxii marka waxa wakhti aad akhrin karto imaamku kuu kaadiyo inaad marka waxa weeye salaaddii kaste aad xidhato takbiiratulixraam, inaad istiftaax markaa la timaaddo ayaa sunno ah. Yacni markaa salaadahan sunnayaasha ah iyo salaadaha faralka mid walba, qiyaamuleylkana mid waliba gaarkeeda ayay markaa u yeelanaysaa. Laakiin meeshii aynay ku soo aroorin sida salaatuljanaaso oo kale istiftaax aanu ku soo aroorin, iyada lagula iman maayo sida saxiixa ee jamaahiirta culammadu qabaan. Wallahu aclam.
Jasa allahu ashaykha khayr aljazaa. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, safarka cunista iyo cabistu ay sheikh ku bannaanaanaysaa masaafadiisu waa intee?
Ahlucilmigu kolley waa isku khilaafaan qadarka safarka ay ku bannaanaanayso cunitaanka iyo cabbitaanku, ikhtilaaf badan baana ku jira. Culammada kolley in badan oo ka midi waxay mareen oo ay markaa ka mid yihiin madhabta shaaficiyada iyo xanaabiladuba ka mid yihiin in masaafada lagu qasrinaya ay noqonayso yacni 16 farsakh inay noqonayso. Taqdiir ahaanna marka la qadaro waxay ku dhacaysaa yacni dhowr iyo siddeetan yacni kilomitir bay markaa noqonaysa. Dhowr iyo siddeetan kilomitir ayay markaa noqonaysaa qadarka marka ay ku dhacayso. Yacni inta siddeetanka dheer xoogaa waa isku khilkhilaafaan. Calaa kulli xaal 83 kilomitir aw naxwa dalik ama agagaarka intaa ku dhow ayaa marka ay ku sheegaan. Jumhuurku saasay tilmaameen. Madaahibta qaarkoodoo ka sii badiyey waa jiraan, madhabaha qaarkoodoo ka yareeyey waa jiraan, qaar 3 farsakh ka dhigay waa jiraan, qaar 3 mayl ka dhigay waa jiraan, qaar mutlaqu safar yacni ictibaariyey waa jira. Aqwaal badan baa ku jirta. Xadiis waxaa ka soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu salaadda qasrin jiray fii 3 amyaalin aw fii 3 faraasikh, yacni inuu markaa 3 markaa mayl ama 3 farsakh inuu salaadda ku gaabin jiray ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ku sugani kaga soo arooray. Shaki baa ku sugan, ma 3 farsakh buu ahaa mise 3 mayl buu ahaa? Halkaas waxa weeye waxa markaa ku jira yacni shaki baa ku jira. Saas aawadeed culammada qaarkood waxay mareen yacni safarka salaadda lagu qasrinayo ama yacni soonka lagu afuri karaa waa mutlaqu safar, waa safar oo dhan, yacni waa safar oo dhan baa lagu gaabin karaa salaadana, laguna waxa weeye afuri karaa ramadaantii oo rukhsada lagu qaadan karaa.
Saasaa kollay markaa culamada qaarkood oo muxaqiqiinta ka midi ay mareen, oo waxay yidhahdeen shaygu haddaanu maxduud ahayn oo sharciga aan xad ugu soo aroorin, wax markaa lagu xadeeyey aanu jirin, wixii markaa luqada loogu itlaaqi jiro oo dhan buu ku dhacayaa. Aayaddana Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa darabtum fi alardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min alsalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Yacnii waxau Allah sheegay haddaad markaa arlada safartaan, waidaa darabtum fi alardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min alsalaa, salaadda inaad gaabisaan dembi kuma qabtaan, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Marka mutlaqu darbi baa la sheegay, safar arlada la safraayo la soconaayo ayaa la sheegay. Xadiiskan culamada qaarkood waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa wakhtiguu bilaabi jiray qasriga uu salaadda qasrinayo, laakiin intaa in ka yar baa soo aroortay inuu qasriga ku bilaabay oo Dalxulayfaba uu ku qasriyey ayaa markaysagaa soo aroortay. Markaa sidaas aawadeed yacni markaa inta lagu bilaabayey yacni kuma saabsanayn xadiisku sida saxiixa ah, yacni taa kuma saabsanayn. Marka waxa weeye sida saxiixa waxay noqonaysaa yacni in markaa safarka yacni lagu qaadan karo rukhsada inaanu maxduud ku ahayn ayaad mooddaa inay qawisan tahay, laakiin culammada in badani waxay maraan in markaa dhowr iyo 80-ka kilomitir in la eegaayo oo markaa taa axkaamta lagu dhisaayo ayay markaa culammada badankoodu jamaahiirtu ay maraan. Wallahu aclam.
Jasa allahu ashaykha khayra aljazaa. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, qofkii aanu soon saarnayn timiri ma kaga gudaysaa?
Jawaabtu waxay tahay kollay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxaa la eegayaa quutulghaalibkaa la eegayaa, oo dadku waxay quud u yaqaaniin oo quudnimo u isticmaalaan oo cuntanimo u isticmaalaan si badan ayaa markaa yacni itcaamka ama quudintu ay ku dhacaysaa. Haddana waxa weeye kollay si khaalib oo tiro badan leh looma cuno timirta, oo waxyaalaha waa lagu daraa cuntada, waa lagu qaadqaataa, laakiin gaarkeeda in loogu qado yacni sida badan ma dhacdo beledkeenna siday ka tahay. Sidaas aawadeed sida axwadkii waxay tahay waxyaalaha quutulghaalibka in lagu bixiyo aan timirta lagu bixin. Wallahu aclam.
Jasa allahu ashaykha khayra aljazaa. Sheekhana saa'ilkanna wuxuu leeyahay, qof haddii uu suxuurto adaankii dambe isagoo moodaya adaankii hore, maqallaa saaran mise maalinkaa soonkiisu waa u jira?
Jawaabtu waxay tahay kollay culammadu waa isku khilaafsan yihiin, laakiin sida qawiga ah wallahu aclamu waa inaan qalla saarayn arrinkaasi hadduu khata u dhacay, waayo asalku wuxuu ahaa lianna alasla baqaa'u lleyl, asalku wuxuu ahaa inuu habeenku baaqi yahay buu ahaa. Ruuxuna waxa weye inuu wax cunaa habeenkii waa u bannaanayd ilaa uu yaqiinsanayo oo uu markaa agtiisa hubaal ay ka noqonayso inuu waagu dilaacay. Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, maadaamuu Ilaahay yidhi cunoo cabba ilaa inta waagu ka dilaacayo idin caddaanayo waagii, oo aad markaa hubsanaysaan waagii inuu dilaacay fajru saadiq, waagii dhabta ahaa, cuna oo cabba. Marka xataa shakiga qofku markuu shakisan yahay inuu iska sii wadi karo, waagii ma dilaacay mise ma dilaacin, xataa markuu ka shakisan yahay inuu iska sii wadi karaa laga qaadanaya aayadda daahirkeeda. Waana sida markaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu sheegay aayadda isagoo ka daliishanaya ou yihi kul maa shakakta xataa laa tashukka, yacni cun intaad shakinayso ilaa aad ka shakin weydo oo aad markaa waxa weeye si yaqiinoo hubaala aad u garato waagii inuu beriyey, cunitaanka iska wada. Waayo Allah waxa uu yidhi xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, ilaa inta idin caddaanaysa Allah yidhi. Marka waxa weeye dee haddii shaki jirana ma caddaan. Marka sidaas aawadeed arrinkaasi hadduu khata u dhacay isagoo moodaya in adaankii hore yahay yacnii uu cunay, dabeedna markaa ay caddaatay inaanu ahayn, ama waagii inaanu beryin buu moodayey, dabeedna wuxuu ogaaday goortuu cunay in waagii beriyey, yacni markaa ayuu ogaaday. Xaalka caynkaasa sida qawiga ah waa inaan qalle saarayn ayaa qawisan. Asalkuna wuxuu ahaa habeenku inuu baaqi yahay, ummaddanna khata'a waa laga rafciyey. Yacni weliba waxa raacda oo masalada kale ay kaga duwan tahay oo qorraxdhaca ku saabsan, qorraxdhaca Hadduu qofku ka shakiyo, asalku wuxuu ahaa inay maalin tahay, shakina waxba kuma cuni karaynin ilaa uu hubsado qorraxdii inay dhacday. Yacni markaa cuntadii uma bannaanayn oo xataa markuu shakisan yahay inuu ka gaabsado iska daayaa laazim ahayd. Laakiin kan kale waxa weeye asalku habeen buu ahaa, cunitaankuna waa bannaanaa, xataa shakiga inuu ku wadaa u bannaanayd. Marka asalka ayaa wuxuu ahaa in cuntadu u bannaanto xalaal u tahay ilaa wax cadoo ka xaaraantinimeeya uu helo. Khata'na ummaddan waa laga rafciyey. Labada arrinba marka laysku ladho waxaa laga qaadanayaa inaan qalla saarayn sida qawiga ah, yacni sidaas yadaa weeyaan, wallahu aclam.
Jasa allahu ashaykha khayra aljazaa. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, sheikh, qof da' ah oo aan soon iyo salaad midnaba aan ogayn fidyo ma laga bixin karaa?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay waa qof gaboobay oo sida hadalka ka muuqata aan waxba kala ogayn oo bimacnaa garashadiisii ay tagtay. Ruuxa caynkaasa soonkii fidye ma laga bixin karaayo? Maalmihii dee ma soomi kara ileene, maba oga soombee, maalin kasta miskiin ma laga quudinayaa? Jawaabtu waxay tahay maya. Mar hadduu noqday midaan waxba kala garanayn, marfuuculqalam buu noqday. Rufica alqalamu can halaasa, can alsabiyi xataa yaxtalima wa can almajnuuni xataa yacqila. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, saddex qalinka waa laga kor yeelay oo waxba loo qori maayo. Sabiga qalinka waa laga kor yeelay, ilmaha yaree sabiga ah oo yacni ilaa uu ka qaangaadhayo wax loo qorayaa ma jiro, bimacnaa dembi loo qori maayo oo waxba ku dembaabi maayo. Wixii sawaab iyo ajar isaga waa loo qoraya. Alihaada xajun? Qaala nacam walaki ajrun. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, kii waallaana isagana qalinka waa laga kor yeelay ilaa uu wax kala garanayo. Marka dee hadduu asaasaqay oo waxba kala garan waayey oo garashadiisii tagtay, wuxuu noqonayaa marfuuculqalam inuu iska yahay buu noqonayaa. Markaa soon iyo salaatoonna ma saara, soonka beddelkiisii oo fidyada ahaydna ma saara, yacni markaa way ka dhacaysaa. Laakiin waxaa laga bixinayaa uun sakaatulfitriga keliya ayuunbaa laga bixinayaa, laakiin yacni soonkii yacni waxba laga quudin maayo, waayo waa ka dhacay oo ma saarna. Wallaahu aclam.
Jasa allahu ashaykha khayra aljazaa. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, xukunkeedu muxuu noqonayaa afar ragcadood oo walba hal tashahud in loo sameeyo, hal atixiyaad in loo sameeyo?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay sunnihii yacni qiyaamuleylkan u fahmay inay ku saabsan tahay, oo salaatuleylkii marka la tukanayo afar ragcadood kasta in laysku sii daayo, atixiyaad qura loo yeelo, dhexda aan la fadhiisanin, dabeedna marka hal salaamad naqsi loo yeelo, muxuu xukunkeedu noqonayaa? Kollay taa culammadu waa isku khilaafaan, waxaana keensaday xadiis ayaa macnihiisa laysku khilaafay sida looga jeedo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni sallaa arbacan falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna, afar buu tukaday, ha weydiinin oo ha waraysanin quruxdooda iyo wanaaggooda iyo dherarkooda ha waraysanin. Markii dambena yacni waa salaamad naqsaday, haddana afar kale uu tukaday ayaa markaa xadiisku tilmaamayay. Culamada qaar waxay u fasireen in laga tilmaamayo afartan ragcadood in laba laba loo tukanayey, oo waxay yidhahdeen xadiiskan kalea inoo fasiraya sida qiyaamu leylka loola imanayo, salaatu leyli masnaa masnaa. Marka waxa weeye afartan labalabaa loo tukanayaa lagu xambaarayaa bay yidhaahdeen, labalaba in loo tukanayaa lagu xambaaraya. Haddaba maxaa afarta laysu raaciyey? Afarta waxaa laysu raaciyey yidhaahdeen oo ay kaga jawaabeen tarwiixaad baa jiri jiray la fadhiisto oo xoogaa markaa la nasto. Waxaa loo jeedaa afartan ragcadood laba iyo labaha loo tukado hana laga salaamad naqsadee nasasho u dhaxaysaan jirin. Laakiin marka afarta la tukaday nasashaa loo dhaxaysiiyey, oo afarta dambee la tukan dooniyo afartan wakhti baa u dhexeeyey tarwiixa ah oo nasasho ah baa u dhexeeyey, oo xoogaa la fadhinayo ayaa markaa u dhexeeyey, saasay ku xambaareen. Xadiiskan iyo xadiiskanna waa isfasirayaan bay yidhahdeen. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen may, xadiiskaa waxaa lagu xambaarayaa sida markaa sunnada ah ee khaalibka ahi inay sidaa tahay baa lagu xambaaraya.
Xadiiskanna waxaa lagu xambaarayaa axwaal naadira in afarta laysku dari karo oo salaamad naqsi keliya loo yeeli karo ayay culammada qaarkoodna mareen. Marka tawjiiha culammadu calaa kulli xaal saasuu u kala duwan yahay. Ikhtilaafkana waxaa keensaday xadiiskaasoo macnaha loo fasirayo, yacni markaa laysku khilaafay. Ma waxaa la waafajinayaa xadiiska salaatu leyli masnaa masnaa ee Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, miyaa la waafajinaya kana saxiixu ku sugan yahay, mise waxa weeye waxaa lagu xambaarayaa xaalad naadira lagu xambaarayaa tan, kaasna waxaa lagu xambaarayaa sida khaalibkaa baa lagu xambaarayaa. Culammada qaarba mid bay mareen sida, laakiin axwadka ixtiyaadka badan li waxay tahay waa in markaa aan laysku dardarin, oo waayo culammada qaarkood dee xukun adag bay ka sheegeen, oo culammada qaar baaba leh haddii afar ragcadood la israaciyo way buraysaa oo maba ansaxayso, culammada qaarkood baa odhanaya. Sidaas aawadeed khuruujan min alkhilaafi, iyadoo khilaafkii laga dheeraanayo oo laga baxaayo, sida kale sunnadii inay tahay maadaama laysku waafaqsan yahay, waa in sidaas ishkaalka aan lahayn ee ishkaalka ka madran ee sixadiisa laysla oggol yahay loola yimaado ayaa markaa waxa weeye ixtiyaad badan oo axwad ah. Yacni sidaas yadaa weeye sida ixtiyaadka badan leh ee dadaalka badan leh ee ishkaalka ka madhani saas weeye, wallahu aclam.
Jaza allaahu ashaykha khayra aljazaa. Su-aashan kale waxay odhanaysaa: qof maalin walba safraya, weliba safarro dhaadheerna gelaya, ma u bannaan tahay inuu afuro?
Jawaabtu waxay tahay ruuxa markaa safarkiisu joogtada yahay ama uu aadka u fara badan yahay, rukhsadii waa qaadan karaa haddii waxa weeye markaa ishkaal kale aanu imanin. Laakiin waxa weeye soonkana waa ku soomi karaa, inuu markaa isagoo safara waa soomi karaa. Marka labada soonku kollayba ka dhici maayo haddii xaaladdiisa iyo noloshiisuba safarun iska tahay, goormuu qallaynayaa? Hadday noqoto markaysagaa dee hadhowna safar buu yahay, iminkana safar buu yahay, dee iminkoo dadku ay sooman yihiin inuu la soomo baa uga sahlan iyagoo dadku afuran yihiin oo wax cunayaan inuu soomo, marlayna uu safar ku jiro. Marka calaa kulli xaal soonkii ka dhici maayo, waxaa laga rabaa inuu markaa soomo, rukhsada wuu qaadan karaa. Laakiin hadduu is yidhaahdo qadaagaa kuu sahlan oo kuu fudud, rukhsadii waa qaadan karaa mar haddii shuruudihii safarku uu ku rukhsada ku qaadan lahaa ay dhammaystiran yihiin. Waana dhici kartaa markaysaa inuu markaa uu iska soomo hadduu markaa taasi ay u sahlan tahay, yacni markaa taas yacni markaa marba ta u sahlan inuu sameeyo ayaa fiican. Laakiin soonkii waa inaanu ka tegin oo dayicin, oo dadka qaarkood intay iska afuraan iyagoo safara ayaa laga yaabaa hadhowna inaynay qallayn. Dee taasi waxay noqonaysaa inay ku dembaabayaan bay noqonaysaa oo dembi uga imanaayo inuu soonkii la iman waayo, laa adaa'an walaa qadaa'an, inuu marka hore guto oo adde kula yimaado iyo inuu qalleeyo labadaba hadduu ka baaqdo, dee waxay noqonaysaa waxa weeye waajib buu ka tegey oo waa ku dembaabayaa, yacni qaan baa lagu leeyahay. Laakiin waxa weeye calaa kulli xaal safarku inuu farabato rukhsadii ku waayi maayo haddii sida kale shuruuddu u dhammaystiran tahay, wallahu aclam.
Jaza allaahu ashaykha khayra aljazaa. Sheekhana, su-aashanna waxay odhanaysaa: xukunkiisu muxuu noqonayaa qof sooman salaadna aan tukanaynin?
Ruuxa markaa sooman salaadna aan tukanaynin dee xaalkiisu waa culus yahay, waayo culammadu waxay isku hayaan madaahibtu hadduu markaa salaaddii tukan waayo, salaaddii uu ka tago cudurdaar la'aan, muslim miyaa mise waa gaal bay isku hayaan. Oo madaahibta qaarkood waxay qabaan inuu gaal yahay. Asxaabtii nebigana sala allahu alayh wasalam waa laga soo wariyey ruuxa taariku salaadkii inuu markaa aanu islaamnimada dheef ku lahayn oo uu gaal yahay, waa laga soo wariyey. Dawaahirta axaadiista qaarkoodna kufriga waa sheegaysaa, waa tilmaamaysaa. Marka dee hadduu gaal noqdo, gaal soon kama ansaxayo. Hadday noqoto waxa weeye inuu yacni gaalnimada uu ka baaqdo, waa la isla oggol yahay salaadda waajibnimadeeda hadduu dafirsan yahay ama ka kibraayo inuu gaal yahay, waa biijmaaci almuslimiin. Ee waxaynu ka hadlaynaa ruux markaa salaaddii waajibnimadeedii qirsan, maca daalika aan salaaddii iska kibrinaynin oo aan markaa juxuud iyo cinaad toonna aan la imanaynin, ee waxa weeye markaa marba isiifayoo leh inaan tukadaan doonaya oo caynkaas oo waxa weeye shaydaan baa iga qaalib noqday oo intaa tukaan isleeyahay waan tukanaya, Yacni sidaas markaa le waxaan cudurdaar ahayn ku cudurdaaranaya. Ka noocaasa weeye ka laysku hayaa ee khilaafka ku jiraa, ee kii salaadda waajibnimadeedii dafiray amaba salaaddii ka kibraayey oo odhanayay waxa weeye maanaa dabada foorariye iyo maanaa wejiga dhulka dhigay iyo waxa weeye ruuxa sidaa uga kibraaya, isagu gaal buu noqonayaa, ishkaal male, isagu ishkaal male. Hadduu waajibnimada dafirana dee gaal buu noqonayaa, waa la isla ogolyahay taas. Laakiin ruuxii markaa salaaddii waajibnimadeedii qirsan oo waxaan cudurdaar ahayn ku cudurdaaranaya, kaas weeye ka khilaafku ku sugan yihi. Marka haddii la yidhahdo waa gaal oo qowlkaa lagu socdo, soon kama asaxayo. Haddii la yidhahdo gaal ma ahana, dee waa faasiq aad fisqigiisu u daran yaho u xun yahay, waxaana looga baqaa gaalnimada inuu ku dambeeyo, caaqibadiisu gaalnimada ay noqotona waaba looga baqayaa. Oo markuu dembigaa kabaa'irtaa caadaystay wuxuu halis u yahay marka dambe inuu gaalnimada ku dambeeyo, khaatimadiisu xumaato halis u yahay. Markaa soonka dee uu soomaayo waxay noqonaysaa waajibkii faralkii waa ka ridaysaa, oo waxa weeye wixii ku maqani waa ku maqan yihiin oo waa ku hadhsan yihiin, laakiin tanuu la yimi waajibku waa ka dhacayaa, soonkii uu la yimi waajibku waa kaga dhacayaa, walow markaa fadli iyo ajar weyn yaanu ka helinbe, wuxuu noqonayaa markaa miduu faralku ka dhacaayo ayuu noqonayaa. Markaa sidaas ayuu markaa noqonayaa. Marka ha soomin la odhan maayee, qofku markuu soomaayo isagaan salaaddii tukan ha ku odhanin ha soomin, ee waxaad tidhahdaa war salaadda ku daro, toobad keeno, ilaahay u noqo, si soonkaagana loo aqbalo oo aad sawaab iyo ajar wanaagsan ugu hesho. Yacni waxaad samaysaa salaaddii ku dar oo toobad keen, oo waxa weeye markaa salaaddii markaa raaci, toobadkeenna la kaalay. Taas yadaa waa inaad markaa waxaan yacni sidaa la amraa. Waxaa kalooynu baraarujinaynaa salaadihii ku baaqday wakhtigii uu markaa taariku salaadka ahaana wuu qallaynayaa, iyo soonkii uu ku baaqday iyo salaadihii ku baaqdayna waa inuu markaa iyagana qalleeyaa. Sidaas marka ayay ahlucilmigu markaa yidhahdeen oo jamaahiiru ahlicilmi yidhahdeen, fa daynullahi axaqu an yuqdaa, daynka ilaahay baa u xaqnimo badan in la gudo oo daynka makhluuqa ka xaqnimo badan. Wallahu aclam.
Jasa allahu ashaykha khayra aljazaa. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, waa maxay xukunkiisu qof sooman maalin ramadaanna diinta ama nebiga caayay, soonkiisu muxuu noqonaya?
Jawaabtu waxay tahay qofka soomanaa ee diinka islaamka caayay ama nebiga caayay ama malaa'igta caayay ama qur'aanka caayay, wuxuu noqonayaa waa gaaloobay oo milladdii waa ka baxay. Hadduu waxa weeye sidaas yacni markaa caydaa uu la yimi gaalnimada ah, oo yacni markaa isagoo is-og yacni markaa uu gaalnimadaa la yimi, waxa uu noqonaysaa inuu milladdii ka baxo gaaloobay. Mar hadduu gaaloobo oo diinkii ka baxayna soonkiisii waa buray. Waa inuu gaalnimadii ka toobad keenaa, soo islaamaa, waana in markaa soonkaas ka jabay laftiisa, wuu jabay soonkuye, waa inuu markaa qalleeyaa. Maalinta inta ka hadhayna waa inuu afxidhnaadaa, waayo waa markaa afuritaan ku yimi cudurdaar la'aan ku yimi. Mar hadduu cudurdaar la'aan ku yimina yacni uma bannaanaanayso maalinta inta ka hadhay inuu iska cunaa, mid u bannaan ma aha, wuu ku dembaabayaa in maalinta inta ka hadhay inuu cuno waa ku dembaabayaa. Maalintaa qallaheeduna waa saaran yahay oo waa inuu qalleeyaa. Wallaahu aclam.
Jasa allahu ashaykha khayra aljazaa. Su-aashani waxay odhanaysaa, aabbahay horay waxaa uga tagtay bil ramadaan soonkeed baa ka tegey, haddana waa waayeeloo ma soomi karo, muxuu yeelayaa?
Jawaabtu waxay tahay hadduu markaa waxa weeye ramadaantii ay ka tagtay soonkeedii ama wax ka mida ay ka tageen oo aanu qallaynin, iminkana uu da' yahay oo aanu soomi karaynin, waajib waxa ku ah inuu ka toobad keeno. Hadduu cudurdaar la'aan ku afuray waa inuu ka toobad keenaa. Hadduu cudurdaar ku afuray laakiin uu qallayn karaayo, uu qallayn waayey oo dabeedna wakhtigii sidaa ku tegey oo ramadaanna ka soo wareegeen ama ramadaan ka soo wareegtay, wakhtigaana uu qallayn karayeyna, waa inuu ka toobad keenaa tafwiidka uu sameeyey wakhtigii uu tegsiiyey ee xilligii qadaaga uu qallayn waayey, waa inuu ka toobad keenaa, ilaahay uga toobad keenaa.
Mar labaadkii haddaanu hadda soomi karaynin, waa inuu la yimaadaa markaa towbad iyo itcaam, waa inuu isku daraa, waana inuu ka toobad keenaa, Ilaahay u toobad keenaa, shuruuddii towbadda la wada yimaadaa. Mar labaadkana waa inuu maalin kasta miskiin uu quudiyaa oo cunto siiyaa. Maalin kasta waa inuu markaa miskiin quudiyaa oo cunto siiyaa. Marka labada arrin ayuu isku darayaa, towbadda iyo itcaamka ayuu israacinayaa oo isku ladhayaa. Mar haddaanu hadda soomi karaynin oo da' daraaddeed iyo gabow daraaddeed aanu hadda u soomi karayn, saas ayuu la imanayaa. Wallahu aclam.
Jaza allahu ashaykha khayra aljazaa. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay tasbiixda haddii lagula yimaado tiro gaar ah oo nebigu sala allahu calayhi wasalam aanu kula iman, sida in Abu Hurayra radia allahu canhu 12,000 uu la iman jiray, xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Jawaabtu waxay tahay cadad mucayana qofku inuu laasimo oo aanu kana badinayn kana yaraynaynin, oo aan fadiilo gaari ku soo aroorin iyo daliil gaari aanu ku iman, oo u ictiqaadinayo fadiilo khaasa inuu leeyahay cadadka caynkaasi, waxay culammada muxaqiqiintu maraan inay bidca idaafiya noqonayso, noocaas inay noqonayso ayay markaa maraan. Laakiin marka la leeyahay culammada qaarkood baa waxay samayn jireen tiro caynkaasay la iman jireen, waxaa laga tilmaamayaa inaynay tiradaa ka yarayn jirin. Mana aha tirada inay fadiilo gaara iyo fadli gaara ay u ictiqaadinayeen oo aan lagana badinayn lagana yaraynayn. Rubbama in wakhtiyada qaarkood ka badiyo, laakiin si uu markaa dawaamkii u helo axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wa in qal, ayuu cadadaanu ka yaraynin ayuu markaa la imanayaa. Laakiin marka uu fursad u helo waa ka siyaadinaya, waxbuu ku darayaa. Muxuu gudanayaa tagsiirkii inuu la yimaado iyo farabadintii inuu la yimaado, iyo wuxuu kaloo gudanayaa markaa dawaamkii inuu la yimaado, adwamuhu wa in qal, yacni markaa in la daa'imo ayuu markaa waxay noqonaya, yacni wax mucayana ayuu daa'imayaa, joogtaynayaa, laakiin taasi diidi mayso xilliyada qaarkood inuu ka badinayo, ziyaado ku daraayo. Marka tagsiirkiina waa la imanaya iyo farabadintii, noocu markaa camalo uu daa'imayna waa la imanayaa, waa la imanayaa. Marka hadday sidaas yadaa tahay oo dawaabidda noocaas oo kale ay raacdo, waxa marka ay yidhahdeen dhibi kuma sugnaa, yacni markaa shay markaa gaara ruuxu inuu la yimaado wax dhibi kuma sugnaa oo uu markaa waxa weeye aanu ka yaraynaynin, wax dhibaatii kuma jiro. Laakiin hadduu markaa yidhaahdo cadadka caynkaasa fadliga noocaasay leedahay, waxaasaa ku sugan, cadadkaa ha lala yimaado, sida sharcigu cadad mucayana u xadido oo kale loo xadido, dadkii haddii doono la yacni lagu boorrinaayo, yacni isagii la imanayo, yacni marka waxa sidaa yacni taxdiidka sharcigu cadad xadeeyey uu xadiday oo kale loola imanayo, ta noocaasa ishkaal kale oo ay leeyihiin culammadu ishkaal bay yeelanaysaa oo waxay noqonaysaa bidca idaafiya, noocaasay ku dhacaysaa. Wallahu aclam.
Jaza allahu ashaykha khayra aljazaa. Su-aashani waxay odhanaysaa qofku waalidkii hadduu la kaftamo Ramadaan ama Ramadaan kayrkii muxuu noqonayaa?
Jawaabtu waxay tahay waalidkii hadduu la kaftamo oo aanu dee laakiin aanu xadgudbin oo edabdarrana aanu ku hadlin, oo marka uu la hadlayo dee waa inaanu la hadlin yacni inanka ay saaxiibka yihiin siduu la hadlayo ama dee uu jareexaynayo iyo adigu calaa kulli xaal edab darro iyo wax la mida waa inayna ku jirin, waana in wax xadguduba aanu la imanin, yacni ixtiraam iyo qadariniyaday jirto. Yacni haddii uu markaa la kaftamo, kaftankaasina uu yahay markaa midaan yacni waalidkii kaga cadhaysiinaynin oo caadatan wax laga cadhoodo aan ahayn, dhibi kuma sugna. Laakiin hadday noqoto kaftan uu dee kaga cadhaysiinayo waalidkood, dee waxba aan u reebayn, sidii qof la siman oo kale dee ula kaftamayo ama dee uu ku xadgudbayo ama ixtiraam darra ay ka muuqato, tan noocaasi waxay noqonaysaa mid madmuum ah. Waxay soo gelaysaa noocii cuquuqay soo gelaysa. Waayo cuquuqu dee wuxuu leeyahay daabit. Marka laga hadlaayo waalidinkaarnimadu maxaa xadkeedu yahay? Xadkeedu waxa weeyaan waa in markaa wixii curfan cadho kiciya oo waalidkii cadho u sababaya inuu kula kaco ayuu noqonayaa cuquuqu.
Xaddulcuquuqi maa yuhayiju alghadab curfan liummin kaana daaka aw liab. Yacni wixii markaa curfan markaa cadhada kicinaya oo waalidkii kaga cadhaysiinaya ayaa wuxuu noqonayaa oo curfiga lagu yaqaano inuu dee waalidku ka cadhoodo, waxay noqonaysaa yacni waalidinkaarnimadii bay soo gelis. Laakiin haddaynay taas ahayn ee dee kaftankaasi uu yahay mid waalidkii ku farxayaba, ay ixtiraam iyo qadarini ka muuqdo, yacni markaa saas iyo mubaasada iyo farax yacni uu ka imanayo, yacni ixtiraam darrana aynay ku jirin, xadgudub aanu ku jirin, xaaladda caynkaasa wax dhibi kuma sugnaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu ashaykha khayra aljazaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, muxuu xukunkiisu noqonayaa qof dowladdu ay shaqo siisay, wasaaraddii uu ka shaqaynayeyna ama shaqada laga siiyeyna aanay shaqaynaynin? Waxaa kaloo su-aashaa kusii ladhan, wasaarad kale ma aadi karaa si uu lacagtiisa u xalaashto oo ma ka shaqayn karaa?
Xukuumaddu dee haddii ay wasaarad u qaadatay, wasaaraddiina hadda aynay shaqadii hadda aan loo baahnayn isaga, laakiin dee uu heegan isaga yahay oo shaqadii u diyaar yahay, xukuumaddiina sidaa ku og tahay, mushaharkana ku siinayso, dhibi kuma saara. Wax dhiboo isaga saarani ma jiro, waayo dee xaakimku xataa xoolaha uu siiyo dee isaga waa u bannaanayd, waxba dhibi kuma sugna. Shaqadiina isagu heegan buu u yahay oo diyaar buu u yahay. Shaqa marka waxa weeye isagii shaqadii ma diidin, kama warwareegin, isagu ma segsaagin, dembi uga iman maayo. Laakiin hadday noqoto shaqadii oo laga rabo isagu inuu segsaagayo oo waxa weeye marka uu isagu jarjarayo oo aanu shaqadii tegayn, yacni tan noocaasa mushaarka inuu iska gurto ma aha oo mushaarkii iska qaataa uma bannaana. Laakiin waxa weeye tan isaga siaa lagu og yahay, marka lagu baahdo waa lagu yeedhi doonaa ay tahay, mushaharkiina u soo dhacayo, dee waxba isaga kama saara. Wallahu aclam.
Jasa allahu ashaykha khayra aljazaa. Su-aashani waxay odhanaysaa, ma lala bixi karaa magac gaal?
Waxay ku xidhan tahay magacyada gaaladu waa magacyo ay gaaladu la gaar yihiin iyo magacyo gaaladu aynay la gaar ahayn ee mushtaraka oo gaalada iyo muslimiintuba ay la baxaan. Marka magacyada gaaladu la gaarka yihiin ee khasaa'istooda ah lalama bixi karo, waxay soo gelaysaa min baabi tashabbuh bay soo gelaysaa. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, yacni kii qole isu ekaysiiyaa iyagu ka mid yahay. Laysa mina man tashabbaha bighayrina. Magacyada caynkaasa ee gaalada lagu yaqaano, John iyo waxa la midka ah, yacni waxa weeye in lala baxo yacni inooma bannaana, wuxuu noqonayaa mid markaa aan bannaanayn buu noqonayaa. Laakiin magacyada iska caadiga iska mushtaragga ah ee lala wada baxo gaal iyo muslimba, dee gaala lama gaar ahaa. Saas aawadeed waan iska baraarujinayaaye su'aashii dee kuma saabsana, waayo haddii yacni khasaa'ista wixii ay la gaar yihiin ayaa la odhan karaa magaca gaalad la odhan karaa. Allahumma ilaa dee markaysagaa inuu magacan qofku ula baxaayo gaal hebel in la odhan jiray hadduu ula baxaayo jacayluu gaalkaa jecel yahay, wax markaa waa uga imanayaan bixasabi niyatihi, niyadiisa daraaddeed. Yacni ficilka ma aha, niyadiisa daraaddeed buu markaa wax uga imanayaan. Laakiin magacyada gaaladu la gaarka yihiin inaynu la baxno markaa mid inoo bannaan ma aha, oo tashabbuhooda waa inaynan isu ekaysiin. Wallahu aclam.
Jasa allahu ashaykha khayra aljazaa. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay, qofkii caayay diinta ma waajib baa in tawxiidka la amro?
Qofkii diinka caayay waa inuu markaa ka toobad keenaa sabbiga, yacni cayda uu diinka caayay waa inuu ka toobad keenaa, ka murugoodaa, ka soo noqdaa, yacni tawxiidkana waa inuu raaciyaa ba ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen, oo labadii waa isku ladhayaa. Shay khaasa qofkii ku gaaloobay wixii uu ku gaaloobay buu ka noqonayaa, taasuu ku soo islaamayaa. Sidaasi waa sida kolley yacni markaa culammadu ay nasgareeyaan. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen tawxiidkana inuu ku ladho yacni xaalka noocaasa markuu ka toobad keeno wuxuu ku gaaloobay, masalan waxbuu inkiray, inkaarkii waxa uu inkiruu ka toobad keeno ka soo noqday. Bacsigoo kale qiyaamaduu inkiray, wuxuu ku islaamayaa inuu bacsigii qiro oo uu yidhahdo waan rumaysanay maanta laga bilaabo, waana ka toobad keenay inkaarkii bacsiga, wuu islaamayaa. Wakada markaysaga shay xaaraan ahaa ayuu yidhi waa xalaal, ou xalaashaday oo xalaalnimo u ictiqaadiyey ama xalaal ku sheegay, wuxuu ku islaamayaa inuu xaaraannimadii qiro Oo uu ka toobad keeno inuu xalaashaday istixlaalkii ka toobad keeno ayuu ku islaamaya. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin waa inuu kelmadda tawxiidkana ku sii daraa ayay markaa leeyihiin, laakiin sida macruufka ah waa in markaa wixii uu ku gaaloobay inuu ka noqdo inuu ku toobad keenaayo, laakiin kii aan shahaadateynka qiri jirin wuxuu ku islaamayaa isagu labada shahaado ayuu ku islaamayaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu ashaykha khayra aljasaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekhana, meel durugsan baan deganahay, masaajidda doora baan soo dhaafaa si aan masjidka sunno taraawiixda aan ugu tukado, maadaama masaajidada kale sunna uu ka qur-aan badan yahay oo qaaliban masjidka masaajidada kale jis wax ka yar lagu tukado, isagana jis lagu tukado, miyaan ku dambaabayaa masaajidada aan soo dhaafayo?
Kolley horta marka hore waxaa fiican in cid waliba masjidka u dhow ay ku tukato ayaa fiican, waa shayga markaa fiican weeye. Xadiisna waaba lagu soo wariyey, inkastoo culammada qaarkood ay markaa sanadkiisa ka hadleen, laakiin Sheekh Albaani quweynaayo: liyusalli axadukum fi lmasjid aladii yaliih walaa yatatabac almasaajida. Midkiin ha ku tukado masjidka ku dhow, ha ku tukado masaajidda, yaanu tatabuc ku samayn oo raacraacin. Waxa weeye markaa masjidka ku dhow yacni markaa ha ku tukado, yaanu kaa ka soo tallaabsan. Asalku waa sidaas weeye, laakiin haddii ay sabab keensanaysa ay jirto, xaaladda caynkaasa wax dhibi kuma sugna. Waana markaa culammadu taxriim kama tartiibiyaan. Waxa weeye qofkii xataa sababi ayna keensanin waxay leeyihiin waa karaahiyo, waa laga fiican yahay, laakiin waa xaaraanoo waa lagu dembaabayaa ma laha. Haddii laakiin sababi ay keensato oo sida masjidkaa ka fogoo kaluu imaam ka yahay ama mu'addin ka yahay, masaajid uga dhowina waa jiraan, xaaladda caynkaasa sababbaa keensatay masjidkaa isagu inuu qabto, ama masjidkaasuu sheikh ka yaho dersu ka dhigayaa, yacni dersi maadaama uu ka dhigaayo dee inuu masjidkii ku tukado marka laga baxo dersigii akhriyo ayuu doonayaa, ama masjidkaasaa waxa weeye ka fadli badan masjidka kale, oo masalan oo kale wuxuu joogaa yacni xaramka Maka oo Kacbada ayuu doonayaa inuu ku soo tukado, Baytullaahi alxaraamkuu doonayaa inuu ka fadli badan yahuu doonaya inuu ugu soo tukado, masaajiddii kaluu soo dhaafayaa, afdaliyaduu soo raacay. Ama Madiinuu joogaayo masjidu rasuul buu doonayaa inuu ku tukado, dee inuu afdal yahu uu markaa u imanayaa. Ama Qubuu doonayaa inuu ku tukado, iyadana fadilo gaara in loo sheegay buu markaa u tegayaa. Wahaakada hadduu masjidku markaa yahay masjid ka jamac badan ama waxa weeye markaa ka salaad wanaagsan oo salaadda iyo sida ay yacni ula imanayaan ay ka fiican tahay, ama waxa weeye markaa yacni masjid sunne marka uu yahay oo yacni masalan oo kale imaam sunniya tujinayo, masjid markaa xoogaa bidca ku sugan tahay imaamkiisa ayaa u dhow, yacni dabeedna markaa kaa waxa weeye imaamka sunnada yacni marka waxa weeye ku sugani uu tujinayo ayuu markaa u tegayaa. Asbaabaha caynkaasa xataa waxay yidhahdaan culammadu qadiimnimada waa la kala eegaa, oo masaajiddu siday u kala qadiimsanyaen, masjid cusub iyo masjid qadiim ah, masjidka qadiimkaabaa markaa afdalay yidhaahdeen. Wahaakada calaa kulli xaal hadday asbaabahaasi jiraan, sida hadda arrinkuu sheego oo ku saabsan yacni qur'aanka lagu tukanayo salaadda taraawiixdu inuu ka badan yahay, yacni hadduu u imanayo kale, ama markaa waxa weeye salaaddiisu ay ka wanaagsan tahay masjidka u dhow salaadda laga tukanayo, salaaddaas kale ay ka fiican tahay oo ka wanaagsantao ka dheer tahay, asbaabta noocaasoo kalea waa u tegi karaa, yacni waxba dhibaata kuma sugnaa, waa u tegi karaa, wax dhibi kuma sugnaa. Wallahu aclam.
Jaza allahu ashaykha khayra aljazaa. Saa'ilkani sheikh wuxuu leeyahay, habeenka laylatulqadrigu habeenka 20aad ma noqon karaa, iyadoo loo daliishanayo xadiidkii ahaa taasicatun tabqa markay 29 bishu ku dhammaato?
Jawaabtu waxay tahay leylatulqadrigu kollay culammadu aad bay isugu khilaafeen, aqwaal badan baana ku jira, laakiin sida saxiixa waa inaanu tobanka dambe ka bixin, tobanka dambe inaanu ka bixin baa saxiixa. Aqwaal kale waa jirtaa, laakiin aqwaashaa kale waa daciif oo dacfigoodu waa daran yahay. Tobankaa dambe ee Ramadaan ayuu dhexdiisa ku sugan yahay oo markaa ku guurguuraa. Sida saxiixa waa intiqaalaa oo waxa weeye Ma aha habeenka 27aad oo keliya inuu yahay mar walba, waayo axaadiista mawduuca ku soo aroortay way kala duwan tahay. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa, inkastoo xadiiska cillaba loo sheegay, 27ka habeenkaa 27aad inuu yahay leylatulqadriga. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa 24ka, axaadiista qaar waxay sheegaysaa 21ka ama 23ka. A'immaduna waxa weeye aqwaal bay ka leeyihiin. Habeen kastoo 10ka dambe ka midana a'immada islaamka ama culammada islaamka qayb ka mida qaba inuu habeenkaasi leylatulqadri yahay. Marka laakiin sida saxiixa ah tobankaa dambe kama guuri karto. Tobankaa dambena wuxuu ka bilaabmayaa habeenka 21aad buu ka bilaabmayaa. Marka marna tobankii waa dhammaystirmayaanoo 10 kaamilay noqonayaan, marna waxa weeye 9 bay marka waxay noqonayaan. Marka sagaalkaasina xukunkii tobankay leeyihiin, xukunkii tobankay leeyihiin. Kolley wakhti hore mar aan idhi waa jirtaa in waxa weeyaan habeenka 20aad soo geli karto, laakiin qowlkaasi sax ma aha. Sida markaa saxiixii waxay tahay waa inaan markaa habeenka 20aad marnaba soo gelayn. Waxaana caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu ictikaafka tobanka dambe samaynaayo habeen qura kuma darin 20ka kuma darin. Wuxuu ictikaafi jiray 21ka ilaa dhammaadka, ama 9 ha ku dhammaato ama tobanku ha dhammaystirmaan. Mar walba intaasunbuu ictikaafi jiray. Waxaana la odhan jiray tobanka dambuu ictikaafay. Marka 9 markay tahayna xukunkii tobankay ka leedahay, 9 markay tahayna xukunkii tobanka ayay leedahay, oo xagga fadliga iyo ajarka tobankay la xukum noqonaysaa. Waxaana u daliila xadiiska saxiixaynka, shahraa ciidin laa yanqusaan, laba biloodoo ciid ma nuqsaamaan. Labadaa biloodee ciiddaha aan nuqsaamayni waxay tahay waa shahru Ramadaan iyo shahru Dulxija. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bishaa Ramadaan iyo bishaa Arrafo waa laba biloodoo ciid ah, labadaa bilood ma nuqsaamaan. Sida jamaahiirta culammadu ku fasireen shuraaxul axaadiis aad ku arki karto, yacni sharaxyadooda, waxaa loo jeedaa ajarkoodu waa dhammaystiran yahay walow haba nuqsaamaanbe. Oo haddii waxa weeye bishii Ramadaan ay ku dhammaato 29, waxay la ajartoo la fadli tahay 30kii Ramadaan iyadoo la wada soomay la ajar tahay. Oo la odhan maayo maalintaasi waa ka go'antoo ajarkeedii waa la maqan tahay, la odhan maayo. Waxay ka dhigan tahay 30ka Ramadaan in la soomay ayay la xukum tahay oo ajarkaasay yeelanaysa. Wakadalika bisha markaa Dulxijana waa saasoo kale weeye. Marka calaa kulli xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama habeenkii 20aad marnaba aanu ictikaafin oo tobanka dambe inuu ictikaafi jirayna laynoo sheegay, weliba ramadaanada uu nebigu soomay waxay u badnaayeen tiro kala dhiman ayay u badnaayeen siday culammadu tilmaameen. Kullu daalika waxay caddaynayaan inaan habeenka 20aad soo gelaynin, yacni markaa leylatulqadriga tobanka dambena aanu ku jirin marnaba, yacni markaa aanu marnaba soo gelin. Ama xadiiska soo arooray oo sagaalka iyo sheegaya markay sagaal hadhaan iyo wax la mida iyo tilmaamaya, marna waxa weeye habeenka la sheegayaa lagu tirinayaa, marna habeenkaa laga reebayaa, saasay tiradu ku kala duwanaanaysaa. Marna waxa weeye tiradii habeenkaa ku jira oo lagu darayaa, oo taasicatun tabqa marka la yidhaahdo hadday 30 ku dhammaato, yacni halkay ku dhacayso, iyo haddii marka waxa weeye ay yacni markaa 29 ku dhammaato, dee halkay ku dhacaysaa, sidaasay marka waxay u kala duwanaanaysaa. Marna habeenkaa ku jiraya oo tirada lagu darayaa sagaalka ama toddobada ama shanta lagu darayaa, marna waa laga reebayaa. Yacni ictibaarka noocaasoo kale ayay markaa noqonaysaa, oo waxa weeye sagaal kalea marna hadhaya, marna isla sagaal habeenku ka mid yahay ayay noqonaysaa. Xadiiska kale tilmaamaya markay intaasi tagtana isaguna waa waadixo, waa cad yahay, oo laga tilmaamayo markay intaasi socoto iyadana waxa weeye tiradeeda iyaduna noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal habeenka 20aad yacni leylatulqadriga kuma jiro, siday marka waxa weyaan ahlucilmigu ay marka waxa jamaahiirtooduba tilmaameen, ma soo gelaayo. Ee waxay noqonaysaa inuu 21ka ilaa dhammaadka intaa inay ku warwareegayso, ay intiqaalayso sanadba habeenay noqotaba. Wallahu aclam.
Jasa allahu ashaykha khayra aljazaa. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay qofka u soomaya miisaanka jidhkiisa inuu dhimo ama caafimaadka jidhkiisa u soomaya, qofka xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Soonka Ramadaan qofku markuu soomaayo waa inuu markaa Dee u soomaa soonkii Ramadaan ee ku faralka ahaa inuu gudanayo waa inuu soomaa. Niyada caynkaasa waa inuu niyeeyaa. Sidaa inuu u sooman yahay haddaanu ula imanin soonkaa, soonkaasi ka asixi maayo. Niyadii xataa waxa weeye soonkii iyo wujuubkii, yacni waxa iyo tacyiinkii iyo fardiyadii intaba waa inu la yimaadaa. Ya yacni faralkii waa niyoonaya, yacni soom buu niyoonayaa faral ah oo Ramadaan ah buu niyoonaya, oo Ramadaantaa la jooga adaageedii ah taasuu niyoonaya. Haddaanu sidaa niyeyn soonkaasi kama asixin. Haddii soonku marka aanu Ramadaan ahaynee xataa sunno yahay, waa inuu marka waxa weeye soon sunnaa niyoodaa. Laakiin miisaan nimis keliya qofku inuu markaa niyoodo, dee qurbaba ma niyoon oo cibaadaba ugama jeedo. Mar haddaanu cibaado uga jeedin, dee waa iska qaday, isagunbaa markaa iska tababaranaya. Laakiin soon sharciya lama iman bay noqonaysa, soon sharciya lama iman ayay noqonaysa. Waxyaalahani dariiqa ha ugu yimaadaan, laakiin cibaadadii waa inuu niyoodaayoo la yimaadaa. Markuu cibaadadii niyoodoo la yimaado, hadday ka dhalato markaa miisaankiisu inuu dhinmo, ya ay tahay wax tabaci ah oo sii raacaya. Soon sunnaoo fara badan buu soomayaa masalan, soonkaa badan ee sunnaha uu soomayana cuntadiina waa yaraysanayaa marka uu afuro, waxaa ka imanaysa miisaankiisa inuu dhinmo. Laakiin wuxuu u soomayaa waa qurbo iyo cibaado uu Ilaahay ku caabudayo. Waxaase ka dhashay miisaankii inuu dhinmayo, arrinkaa tabaciga ah ee tabacan u imanaya ee isagiina markaa tabacan uu niyoonaayo, soonkiisii waxba ka yeeli maayo. Waayo maqsuudka u soomay waa maxay? Waa cibaado. Mar hadduu cibaado u soomay, cibaadadu u soomay u dhici. Laakiin hadduu maqsuudku u soomay tahay miisaanka inuu dhimo ama labadu ay sinnaayeen, ya dee xaalka caynkaasa waxa weeye soonkiisi ka asixi maayo. Wallahu aclam.
Jasa allahu ashaykha khayra aljazaa. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay, xukunkeedu muxuu noqonayaa dadka qaarkood waxay sameeyaan bisha Ramadaan oo ah musalsalaadka daawashadeeda iyo ciyaarta laandhuuda ay ciyaarayaan, wakhtigoodana ay ku tegsiinayaan?
Jawaabtu waxay tahay waxyaalaha yacni markaa dembiga ah inuu ruuxu la yimaadaa dee uma bannaana, soonkiina waa ka nuqsaaminaya ajarkiisii, sida laadhuda la ciyaarayo iyo dembiyada kale iyo waxyaalaha caynkaas ah. Wakada waxa weeyaan markaa musalsalaadka yacni la tilmaamay oo waxa weeye waxyaala xunna ay ku jiraan, yacni waxay noqonayaan iyadana markaa inaan markaa laysku mashquulin oo wakhtiga aan lagu tegsiin. Waxyaalaha dembiyada in la daawadaana marka waxa ma bannaana, waa in markaa la yska jiraa. Musalsalaadka qaarkood kollay dembiyey koobsanayaan, marka waa in aad iyo aad marka waxyaalahan la iska ilaaliya, wakhtigan la dhaqaalaystaa, lagu dadaalaa, aad iyo aad markaysa markaa loo ilaashadaa, fursadda looga faa'iidaystaa, wax wanaagsan looga faa'iidaystaa, ajarka in la yska baabi'iyana la yska ilaaliyaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu ashaykha khayra aljazaa. Kolley waa su-aashii u dambeysay ee aan su-aalaha sheikha kusoo gabagabayn lahaa. Sheikhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay, masjidka dabkiisa ma la isticmaali karaa sida mobaylka in lagu dabaysto oo kale?
Su-aashani waa muhim. Masjidka dabkiisa waxaa loo isticmaali karaa wixii loogu talagalay. Dad baa waqfay, waxay ku talagaleen in markaa masjidka yacni loo adeegsado, qadarkay ka fasaxeen baa bannaan, wixii ka dheeraadii ma bannaana. Hadday tahay waxa weeye wax lagu dabaysanayo, hadday tahay dhar lagu kaawiyadaysanayo, haddaan idan looga haysanin dadkii waqfay ee lahaa, ila waa maal dadoo maalunaas weeyaane, waxay noqonaysaa waa lagu dembaabaya. Kaawiyaddii haddaynay fasixin, qof wax ku kaawiyadaysan karaa ma jiro. Ama imaam ha noqdo, ama mu'adin ha noqdo, ama taalibucilmi ha noqdo, ama sheikh ha noqdo, yacni cid wax ku kaaweydaysan karta haddaan idan loo haysan ma jirto. Hadday sameeyaan dembi bay sameeyeen. Qofka markaa wax ku jaajgaraysanaya haddaan idan loo haysano iyagoo aynay fasixin, waa ku dembaabayaan. Waxa ay ku jaajgaraysanayaan waa ku dembaabayaan. Laydhka iyo marawaxadaha qadarkay oggolaadeen baa bannaan, wixii ka dheeraadii ma bannaana. Looguma talagelin marawaxadahan qof inuu iska daarto. Qof baa intuu soo socdo marawaxaddaa intuu shido ayuu hoos fadhiisanayaa, maantaba waa isaga baxaysaa, ma oga inuu dembi ku jiro. Xoolo dad buu ku takrifalayaa, dembi ku jiraa. Looguma talagelin qof inuu iska daarto.
Markay buuq masjidku sidan yaho, dadku fara badan yahay oo ay cidhidhi tahay oo xaaladdaas ay isku neefsanayaan, axwaasha noocaasaa laynoo banneeyey. Laakiin wax ka dheeraada inooma bannaana. Waa in markaa aan lagu takrifalin ama idan loo raadsado. Haddii ay fasaxaan qadarkay fasaxaan waa bannaantahay, wixii ka dheeraadii ma bannaana. Qofna inuu daarto looguma talagelin qof keliyii, laakiin dadka jamacee badan ee isku urursan xaaladda caynkaasay cidhiidhiga tahay, xaajada markaa keensanaysa waa mararkay ugu talagaleen. Waxaanay dhowaan yidhaahdeen qadarka aa u baahantihiin wax ka badan ha isticmaalina, waa inaa inta kale damisaan bay yidhahdeen. Yacni dhowaan qaraarkay markaa soo saareen dadka markaysaga laydhkan lihi ila waa hanti dade eh, yacni wuxuu ahaa wixii ka dheeraada dantiinna waa inaa bakhtiisaan. Yacni waxyaalahay soo jeediyeen bay ka mid tahy. Marka waxaas maalunaaska ah aakhiro waa la yskaga daba imanaya, xasanaadkaagii baa lagu guranaya. Ya yacni saas aawoodee waa in aad iyo aad laysaga jiraa, laysaga ilaaliyaa. Mar baa jirtay masjidkanaan garanayaa, salaadda marka laga baxo iyaday Ramadaan tahay ayaa mu'adinku bakhtiin jiray. Markaasaa nin odaya odhan jiray, waar ilaa shanta noo daaya, ilaa shanta, ilaa shanta. Ya iminkana gabbalkaa loogu ridaa, sidaa loo daaray hadda ayaa gabbalku ugu dhacaa. Marka qorraxdu liiqa dhigto ayaa wax ka mida la damiya. Marka waxaweye calaa kulli xaal taas waa waxaa loo isticmaali karaa wixii loogu talagalay keliya. Waxaa la mida biyaha. Biyaha hadda masaajidda waa la siiyey, lacag lagama qaado, laakiin waxaa loogu talagalay wixii loogu talagalay waxaan ahayn waa inaan loo isticmaalin. Yacni wixii loogu talagalay waxaan ahayn waa inaan loo isticmaalin. Marka haddii biyaha markaa weyse iyo yacni markaa tahaaradii salaaddu wax ku tacalluqa loo banneeyey, dee in markaa waxaan tahaaradii ahayn loo isticmaalo maaha. Masjidka de haddii wax laga maydhayo iyo tan noocaasa waa macruuf inay markaa ku bannaanta, laakiin takrifal kale in lagu sameeyo ama xaafado ka dhaansadaan ama waxa weeye markaa wax la mida ama qof markaa waxa weeyaan uu iskaga maydhmaydho isagoo aan tahaaro saaladeed iyo waxba samaynayn, yacni waxa weeye tan noocaasi waxay noqonaysaa midaan markaa waxa sax ahayn. Marka calaa kulli xaal waqfiyada wixii loogu talagalay bes waa in lagu kaaftoomaa, lagu daayaa, wax kale waa inaan loo isticmaalin oo loogu gudbin. Wallahu aclam.